Meeshaan aan taagannahay waa meeshii oo masiibada rabaaniga ah ka dhacday oo xalayto oo dabka basbeeliyey hantidii masaakiinta oo shacabka Soomaaliyeed ee ka baaba'day. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa in oo dhammaantood wixii hanti meesha ku lahaa in Ilaahay mataqaanaa wax ka fiican Ilaahay ugu bedelo. Midda kale, anaga ganacsatada ma ka mid ihi, laakiin waxaan ka mid ahay customerka meesha ka adeegto. Xanuun gaar ay nagu haysaa laftigeena, hantideena oo kale waaye. Marka walaalaheena waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay mataqaanaa kaalmo degdega Ilaahay uu soo dejiyo, uu soo yeeriyo. Midda kale, guddoomiyaha degmada Xamarweyne asagana aadan ugu ammaanaya hawsha uu meesha ka qabtay xalay ilaa maanta uu taagan yahay, isaga iyo howlwadeennadiisa oo hambalyaynaynaa, maamulka gobolka Banaadir sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka nag daawanaysin waa Adna Channel. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo dhan, insha Allah saa u gaarno 900,000 on the way waa insha Allah. Okay, muuqaalka saa soo aragteen waxa uu ku saabsan yahay, saa ogeedeen xalay waxaa dab aad iyo aad iyo aad u xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho, ee gaar ahaan degmada Xamarweyne. Marka xalay intii la jiifay meesha ku baaba'ay hanti masaakiin Soomaaliyeed oo meesha ka ganacsanayeen. Marka saakay markii lasoo kacay oo qof walba oo dukaankiisa imaaday xalayto, ninkastoo gurmud aad iyo aad u weyn loo fidiyey, dabdamiis dhammaan si aad iyo aad loogu dadaalay. Marka wixii qoranna way qornaayeen, wixii meesha ku baaba'een alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ooga baryaynaa intaasi inka badan inuu Ilaahay oo meelo kale sid Ilaahay inuu kasoo geliyo. Maanta waxaa meesha goobjoog noogu ah aabe Maxamuud, baabaheyga, aaba macaan. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Wuxuu warbixin naga siin doonaa saakay sida lagu waabariistay degmada Xamarweyne, wixii ka dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadanka waxaa waaye si uu ku tashana Ilaahayna waxaa waaye khafuur raxiim waaye. Marka ma ogid wixii kugu soo socdo berito. Walow anaga haddaan bini aadan nahay aan ka fikirno wixii maanta dhacay, wixii beri dhacay, waxaa waaye Ilaahayaa naga og. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa intii meeshaas hantidooda ku baaba'day in Ilaahay ka fiicankiisna Ilaahay idin siiyo. Waa idin soo duceynayna insha Allah. Waxaan rabaa aabe baaba macaan, soo dhawow. Wuxuu naga warbixin doonaa goobtii siday dhacday, wixii maaragtay meesha ka dhacay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kana meeshaan aan taagannahay waa meeshii oo masiibada rabaaniga ah ka dhacday oo xalayto oo dabka basbeeliyey hantidii masaakiinta oo shacabka Soomaaliyeed ee ka baaba'day. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa in oo dhammaantood wixii hanti meesha ku lahaa in Ilaahay mataqaanaa wax ka fiican Ilaahay ugu bedelo. Midda kale, anaga ganacsatada ma ka mid ihi, laakiin waxaan ka mid ahay customerka meesha ka adeegto. Xanuun gaar ay nagu haysaa laftigeena, hantideena oo kale waaye. Marka walaalaheena waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay mataqaanaa kaalmo degdega Ilaahay uu soo dejiyo, uu soo yeeriyo. Midda kale, guddoomiyaha degmada Xamarweyne asagana aadan ugu ammaanaya hawsha uu meesha ka qabtay xalay ilaa maanta uu taagan yahay, isaga iyo howlwadeennadiisa oo hambalyaynaynaa, maamulka gobolka Banaadir sidoo kale. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay si degdega ugu soo celiyo hantidooda. Anigana Ilaahay waxaan ka baryaa in oo customarnimada xanuunka nagu haysa iyo ducadan u ducaynin inuu Ilaahay u aqbalo insha Allahu tacaala. Intaasaan. Midda kale, waxaan meesha hambalyo ugu diraa iyo bogaadin janalada oo Idna Heena iyo mataqaanaa iyo Saxaab Channel iyo Idna Channel iyo Amiira Qurux oo mar walba diyaar u ah inay dadweynaha daafaha adduunka ku nool ay u kala gudbiyaan waxyaabaha dunida ka dhacaya sida masiibadan oo kale.
Ayagana aaday ugu mahadsan yihiin dhammaantoodan. Waxaan leenahay aad iyo aad mataqaanaa u mahadsantihiin, waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ujeedaan dhibka soo gaaray masaakiinta suuqleyda oo Xamarweyne. Ilaah ma iskale, wuxuu Ilaahay keenay waa kheer oo keliya. Marka wax kheyr qaba Allah ka sii, wax kalaa leenahay male. Marka dadaalkaa nagu dheeraaday xalay, waa awoodnay, waa dadaalnay, waa dadaal intii la dadaal kale waa la dadaal, wax walba waa la sameeyey, dabdamis wax walbo, balse waxqabadkii dadka ku dheeraaday. Balse alxamdulilah, waa ujeedaan siday magaalka ay tahay Xamarweyne. Wallaahi barbarkaneeti dabdamiskaa soo gaaray, qaabkaneeti wax u dhaceen. Alxamdulilah, maal badanaa ku khasaaray, badanaa hantidooda ku baxday. Marka shii muhiimadda waa nafta horta. Ilaahay haddoo oo badbaadiya ummaddaasiit oo hantidooda ee dhamaatay, dhib bay male insha Allah. Hanti waa waxa Ilaahay shalay ku siiyey wuu joogaa, maantana wuu ku sii karaa. Soo maa iimaankaaga oo keliya la fiirinaya, ma wax kale la fiirinaya. Marka insha Allah walaaleyna hadduu Ilaahay karaan qado duceeyna, wax kalaan leenahay mala, ducadan ku kaalmeyna. Sal Allah baarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kana meeshaan aan taagannahay, waa meeshii oo masiibada rabaaniga ah ka dhacday oo xalayto oo dabka basbeeliyey hantidii masaakiinta oo shacabka Soomaaliyeed ee ka baaba'day. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa in oo dhammaantood wixii hanti meesha ku lahaa in Ilaahay mataqaanaa wax ka fiican Ilaahay ugu bedelo. Midda kale, anaga ganacsatada ma ka mid ihi, laakiin waxaan ka mid ahay customerka meesha ka adeegto. Xanuun gaar ay nagu haysaa laftigeena, hantideena oo kale waaye. Marka walaalaheena waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay mataqaanaa kaalmo degdega Ilaahay uu soo dejiyo.
Saa arkayseen, wallaahi hanti aad u badanaa meesha ku baaba'day. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walow oo maaragtay oo wax geeri ah ama wax dhaawac oo meesha ka dhicin, laakiin hantidii dadka masaakiintii meesha ku ganacsanayeen, kii baati gadaayo, kii caraf caraf gadaayo, shopping meesha ku lahaay, kii maaragtay adi aad iyo aad u baaba'day. Dabkan ilaa hadda mala sheegin wixii oo sababay, laakiin meel suuq waa iska ogtaa, ama korontaa wax ka dhaceyso ama waxbaa si khalad dhacday. Marka alxamdulilah, Ilaahay meel ka kheyr badan Ilaah ka soo geliyo insha Allah. Walaahi si xun xun xunee meesha u baaba'day. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaygii shalay siiye maantana waa joogaa. Insha Allah ka kheyr badan oo ka fiican ka badan Ilaahay ha soo geliyo insha Allah. Marka muuqaalkan waxaa jeclaystan intaas inaan kusoo koobo insha Allah. U duceeya asxaabtii meesha ku ganacsanayeen, masaakiintii meesha maaragtay qutlyoonkoodii oo nolol maalmeedkoodii ka bursanayeen oo waxaa waaye hal mar dukum daakum ku dhacay. Insha Allah aan u wada duceyno, commentiga aan ugu duceyno insha Allah. Guys, waxaan jeclaystay muuqaalka inaan intaas kusoo gabagabeeyo, walow aan idinkaga codsanayo in badan, in badan, in badan, in badan inaa usoo duceysiyeen dadka maaragtay meesha hantidooda ku baaba'ay, in Ilaahay hanti nafa darane, hanti waxa ma ahee, laakiin insha Allah Ilaahay ka kheyr badan, wax ka kheyr badan, ka fiican, ka badan inuu Ilaahay soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Saddex boos khudaar adduunya lagu gadaayo hooyo. Yaa meeshaan hanti waa ku ba'day, yaa hanti waa ku ba'day. Allah iyo rasuulaa laga yaqaano hadda wax dhisiinayo.
Markuu dabka dhacay?
Maxaan ka qaban karaa? Naag maxaan dab maanta yaa aniga markaasaan baxay, laakiin maxaaba laga qaban kara? Dii lasoo galo meel laga soo galaaba la waayebo, meel laga soo galo askaraa joogta, askartiaba diidaysibo ee dadka tuugaa badan ma ogsan tahay, askartiyaa dadka celinaysa. Waxaan ka soo gaarna male. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, shukro Ilaahay amarkiisa waa Ilaaha keenay dhibkaan, Allah naga yasiro. Inanka waana duubaysin soo waxaa duuba maxaan siyoosay kolraas dabka markii hore naga gubanayay saana noola duuduubay, maxaan ka helnay? Yaa waxna la sii maa jira.
Aan gudbino.
Waa ka saddex miis intii fuusha xabad laga qaadi male. Yaa Aniga khudaar, baradho, wax kastaan iibinayo hooyo.
iibinaysa adiga?
Yaa maanta intaan fadhiyaa mujeedoon afkee qaxyaa koob wax hataa aan ku haynin. Yaa intaan fadhiyaa hadda.
Waa kana meeshaan aan taagannahay, waa meeshii oo masiibada rabaaniga ah ka dhacday oo xalayto oo dabka basbeeliyey hantidii masaakiinta oo shacabka Soomaaliyeed ee ka baaba'day. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa in oo dhammaantood wixii hanti meesha ku lahaa in Ilaahay mataqaanaa wax ka fiican Ilaahay ugu bedelo. Midda kale.
Annaga ganacsatada.